Wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal nala soo weydiiyey, taas oo ah maxaa sababo kaadi dhiigga ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Kaadi dhiigga waa xaalad caan ah, dadka inta badanna way isku arkaan. Kaadi dhiigga laba nooc ayaa lagu ogaan karaa. Tusaale ahaan, in bukaanku kugu yimaado oo ku yiraahdo kaadideeda dhiig ayaa soo raacay inuu ku yiraahdo ayaa dhici karto. Sidoo kale waxaa dhici karto in dhakhtarka baaritaano uu dirsado kadib la arko unugyada dhiigga in lagu arko kaadida, taasoo loo yaqaano microscopic hematuria. Sidoo kale qofka markuu ka cabanayo kaadi dhiigga, isagoo ku yimaado oo ka cabanayo kaadi dhiig, waxaa loo yaqaanaa gross hematuria ayaa loo yaqaanaa. Haddaba maxaa sababo kaadi dhiigga? Waxa ugu badan ee sababo kaadi dhiigga waa cudurka loo yaqaano UTI ama caabuqa loo yaqaano UTI, kaas oo ku dhaco kaadi heesta. Marka xaaladaas uu qofka qabo, waxaa la socdo marka kaadi dhiigga waxaa la socdo kaadi olol iyo xanuun xilliga kaadida ayaa la socdo. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo kaadi dhiigga waxaa ka mid ah caabuq ku dhaco keliyaha. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo kaadi dhiigga waxaa ka mid ah dhagaxaanta ku sameysmo kaadi heesta iyo keliyaha, waxay sababi karaan in kaadida dhiig soo raacdo. Sidoo kale waxaa jiro daawooyin sababo in kaadida dhiig soo raacdo. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawada loo yaqaano penicillin iyo daawooyinka lagu daaweeyo kansarada, waxay sababi karaan in qofka kaadidiisa ay soo raacdo dhiig ayay sababi karaan. Sidoo kale haddii uu weynaado qanjirka loo yaqaano prostate-ka, wuxuu sababi karaa in kaadida dhiig soo raacdo. Haddaba sidee looga hortagi karaa kaadi dhiigga? Kaadi dhiigga waxaa looga hortagi karaa in qofka biyo badan cabo. Haddii uu biyo badan cabo, waxaa soo baxaysa bakteeriyada iyo wasakhda ayaa soo baxaysa, oo qofka wuxuu sameynayaa kaadi badan ayuu sameynaya. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka galmada kadib inuu kaadiyo ayaa wanaagsan, maxaa yeelay waxaa meesha kasoo baxayso bakteeriyada iyo wasakhda ku aruurta ayaa kasoo baxayso, oo waxaa wanaagsan qofka galmada kadib inuu kaadiyo ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan inay dadka sameeyaan jimicsiga sida socod.